Ayub Kaarlow, haddaad sii kii dhihi jirta naagtii laga dhacay, adiguna waxaa taa ninkii ugu horreysay naagtiisa nin isaaqanta ka dhacay, maseer dartiis dalka uga dhoofay ee u tahriibay. Ninkii naagtiis laga dhacay ee nin isaaqa naagta ka qaaday iyaa tahay. Marka waa kaa xiran yahay sheekadii CK aa ku hoos jirtay. Ma
Asxaabay, waan idin salaamay, kusoo dhawaada channelka. Fadlan subscribe-kiina muhiim ayuu ii yahay, ha iga iloobina. Caawa maxaan ii wadaa? Caawa dee waxaan wadaa hee waa aragteen Ayub Carlo iyo ninkii la dhahay Daahir Calasow oo baalaha iska rifeen oo hee waxba isku reebanin, meel walba iska taabteen, xaasaska layska garbaashay, owlaada layska garbaashay, dhintu nin laysku garbaashay, meel walba layska garbaashay, geemaa la ciyaaray, waa lays garbaashay. Malyuun Roblana dalaq ayay soo tirayo Daahir ay garbaashay Ayub Carlo ee la safatay. Bal xoogaa yariis aan ka dhageysano waxyaalaha siiti ee ragga siiti isdheheen.
Guskiga ka hadlaysay naagta, guskii baa dhuuqe.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa ka hadlaysay?
Fiiri, adiga adoo qaawanaa uu keenay internetka.
Kaan hano qaawan naagtaadii aroosa inta kashida, naagtaadii aad qabto aroosa.
Uu keenay.
Naagtaadii lagaa dhacay inta kashida.
Oh, stop, stop. Waxaas Photoshop ay ahaayeen. Ninka odagaa xoogaa.
Fiiri, adi anoo qaawan keensaa naagtaada aroosaan keena, naagtaadii lagaa aroosaa keena oo halkaa ugas tahriibtay aan keena.
Sida.
Fiiriya, anoo intaa kusoo gara qabanayo ayaa xaaskayga Sahro lacayna, ninka ilka casoo caynaya soo qabatay. Ilka casoo caynaya soo qabatay.
Adiga Sug, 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 sug.
Markaasaan kaa laandheeriyey.
Adiga CK oo yiri ilmahaada ma aadan dhalin, so uma naagihin?
Uma naagihina kaa celshay adoo nafta kaa celiyo.
Wallaahi bilaahi tallahi na ilkacsi waa kaa.
Wallahi inaan kaa celiyo bilaahi.
Wallaahi bilaahi tallahi waa kaa celiyo.
Fiiri.
May maqlaysiin oy?
Waraa fiiri, adiga adaa waxaa samaysay ilka casoo anay xaaskii iyo carruurtii cayni ayaa soo qaatay adoo libaax.
Waa isla saxan tahay.
Daar Cali may maqlaysiin?
Waraa anoo jecel isa waraa abgaal waa nacba adiga dhacaysa adigo dameelan ah.
24-ka saac, 24-ka saac waxaad ka shaqaydaa inaad aniga dadka ii soo raacdo oo aad 24-ka saac ilmo yaryaroo masaakiina inta soo horgoodo Ayuub dalkiisa ka cararay, qabiilka u sheegtay, hal manaan kula kartaa qaraari.
Haddaan dad kusoo raaci jira, haddaa kuusoo raacaya ani yeelo.
Soo raac, waxaa soo raaci karto.
Haddaan kusoo raacaya iyadoo
Wallaahi bilaahi.
Waraa Daar Cali may maqle? Daar Cali sow.
Haddaada kor ogeyn gaal baana muslim mee.
Waraa Daar Cali sow.
Wallaahi waraa jiro waa kasay, waa ujeedin Daahir Calasow inuu u dhaartay Ayub Carlo oo dhahayo haddaan dad kasta kuu soo raacaya baalahana kaa rifi doonaa. Talow aniga wallaahi waxaa sit waa ila qaldan yahay. Daahir nin weyn waaye, wiilkan yar inuu saasiiti public ugula hadlo wax fiican ma aha, sababtoo ah dadkan ayagaa horta tole, ayagaa isla dhashteen, ayagaa hiraab isla eh. Nimankaneyti Habargidir iyo Duduble marna waa isla dhashteen, marna wiil iyo adeerkood ayagaa isku ah, ma fahanteen? Marka Daahiran waxaan dhihi lahay, Daahiro, arrinta qabooji, deji, wiilkan wiil yar waaye. Hadduu soo tahriibay, haddii naagtiisa nin kale ka dhacay, waxaas waa dhacaan, waxaan is adduunyo wax kasta waa possible, waa dhacayaan, ma fahantay? Horaan u sheegtay wiilkiina garab soo siisay, xaaskiisa horo adiga ku dartay laba ilmo inay u hayso, laakiin hadda ay dhaqmayso wiil isaaqay aroostay. Hadday dadka isfahmi waayaanne wax ku jaban aniga uma jeedi, laakiin Daahiro, abaalka wiilka u gashayne public inaa ka tiraahid wax fiican ma aha. Arrintana dejiyaan ku dhilahay maadaama adiga aa nin ka weyn wiilka tahay.
In oo hadda candho fiiri, Candho Calasow horta candho yanaan dhihin, nafsirkeyga xogaa respect inaan muujiyo waaye. It's not good inaa every day candho, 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 candho dhaho, ma fahamtid? It's not good for me an xataa iima fiicno. Daahir Calasow, Daahir Calasow, Candho Calasow dadka aad ugu qaraarsan oo isagana necba usmaxaala. Aniga haterskiisa kama mid ihi, laakiin runtiga ka sheegaa jecelahay. Daahir Calasow maxaa la dhahaayo, fiiriya soo wuxuu yahay meel yaraan iiga tusinaa oo adinka inta badan ma ka fahansanidin. Meel yaraan iiga tusinaa inuu dadka ugu xun yahay. Fiiriya, Daahir Hawiyaha wuxuu ka dhaadhicinaa Daaroodaa necebahay. Okay, lacagay ku daldaleen, Daaroodaa necebay, lacag ku dhiibeen, xaraam caleyk. Okay, waa la joogay, Daaroodu necbaya. Marka Hawiye wuu jecelyahay soo maha? Lacagta markaas ugu dhiibayo. Waa ninka Hawiye intuu ka degtay, Hiraab qolo la dhaho ka degtay, Habargidir ka degtay, Sacad fuule oo ceyr saa aragteen u galay. Markaasuu sacadkan intuu kasii degtay oo naftiisa yaru nicda laangaabka yariska iska fuulay. Naceeb oo waxaa ku jiro oo bini aadan asaga oo uu qaas ah.
Dadkan oo lacagta u guraayana, wallahi aa ujeedin masaakiinta eh, wallaahi bilahi jambal adinka laidin tuuraayo waay.
Malyuun Rooble oo Daahir Calasow rifayso una hiilinayso Ayuub Carlo. Saa ogsoon tihiin, Ayuub Carlo iyo Daahir Calasow ayaa habeen hore isku fafagteen, baalaha iska rifeen, meel xun isla gaareen. Markaasi Malyuunna hadda waa kana afaarihii ay maqashay, waa soo dhexgashay labada wiil oo dagaal rab isdhaheen. Malyuun Rooble waxay taagan tahay Daahira gardaran, sababtoo ah Daahir walaaltinimada, qabiilnimada, wax kasta ma ceseeyo. Daahir danaysta waayay taagan tahay. Daahir garbaash xun oo wiilka ku suubiyey. Daahir usigaa nin xun ay taagan tahay, sababtoo ah Daahir waa nin weyn. Daahir nin iska dhiga waayay tiri inuu social media ku caawinayo tolkiisa Hawiye, laakiinse haddii loo fiiriyo Daahir wax ma caawiyo ayay taagan tahay Malyuun Rooble. Daahir waxay tiray dadka Hawiyaha wuxuu ku dhahaa inuu u hiilinayo Hawiye in ceebka Daahir uu u qabiyo Daarood ayuu badanka soo bandhigaa. Wuxuu usuus kaga dhigaya Hawiyaha inay jeclaada, inay nacaan Daarood ayay taagan tahay Malyuun Rooble. Malyuun Rooble iyada iyo Daahirna waa ogtihiin, hadda kor baa la iska rifeen, sababtoo ah Malyuun Rooble iyo waxaa isdagaaleen gabar kale oo Daahir tolkeeda kasoo jeedo oo Habargidir ah. Daahir wuxuu suubiyey gabadha Habargidirteed ayuu la safayay. Malyuun Rooblena xarash meeshaas ayay Daahir ugu haysaa. Dagaalkooda weynaa horta xagguu kasoo bilowday, maadaama dagaalkooda meeshaas isku
Daahir Calasow qalbiyan uma dhalanin inuu qof bini aadan u naxariisto. Daahir uma dhalanin. Hadda Salmo Jaamaca gabadha la dhaho uu aad u taageero, Salmo ani waa jecelahay, waa taageersanahay, waa gabar aad u wanaagsan oo boqorada weliba qof aad u fiican waa. Face to face aniga isku aragna, gurigeyga igu imaada. Waa gabar qurux badan oo haddana akhlaaq badan oo weliba ixtiraam badan. Laakiin Daahir Calasow wuxuu u wata mataqaani, dadka qaar waxay u malaya, "Allah, Daahir qof fiican waay, wallaahi bilaahi." Dhar ma ahan, jeceelo u qaba ayada. Qabiilkeedu necban yahay. Qabiilkeeda maadaama uu necban yahay, wuu bahdilaano iyagoo wuxuu uga dhigaaba qabiilkeeda, wuxuu uga dhigaa inuu iyada mataqaanaa la socsocdo, wuxuu uga dhigaa dagaal u maleeya hadda inuu ku sameynayo, micnaha fighting uu feer ku gamooyo isku maleeya. So gabadhaas jeceel uu jecel yahay maka ahan. 100 gabdhood oo ayada uga dhow oo ayada maxaa la dhahaa isaga dhow yihiin asxaab ahaan aa jirto. So marka laba qofba Daahir ma soo dhaweysanayo, mana u naxariisanayo. Qof oo qabiilkiisa necban yahayna ma soo dhaweysanayo. Qof mataqaanaa caqli badan sida anigana wuu ka carara, wuu ka cabsanaa, difaac uu ka galaa. Weliba aniga difaac zaid uu ka galaa, difaac weyn uu ka galaa xagga. Wuxuu leeyahay Milyuun number one runtee taqaanaa, number two hadalkeeda wuu hirgalaa, number three qabiilkeeda dhanaa wato, Afgaaloo dhan aa lagu dhahaa mafahant qolaa soo wada furnaa balaahi. Wuxuu leeyahay tan bismillahi raxmaan raxiim. Tan kale wuxuu ogyahay aniga naceeb oo asaga shaqsiyan uma qabay qabiil ahaanba, ma fahanta? Laakiin waxaan jecelahay qaladaadkii waxa uu sameynaya dadka inaan tusa bis, ma fahante? So marka wallaahi Ilaahay qalbigeena wanaagan uga shubo, xumaan waxay tiris malahan caawiyaani oo dadka qabiilkiisa oo Hawiyaha markii kor la dhahana wuxuu iska dhigaa oo lacag uga qaataa inuu Daarood necban yahay. Laakiin waxaa la yaabanaya ilaa hadda kuwa Hawiyaha oo Daarooda necebaa lacag u dhiibaya. Dad fiyow managa buuxo, dad waalwaalna nagu jiro.